الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu wabacd. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdat alraabica, cutubka afaraad, addarsu athaani, cashirka labaad. Ardayhay, casharkeena ciwaankiisa wuxuu yahay Lilaahi alkhalqu waalamr. Ilaahay ayay u sugnaatay khalqiga iyo arrinta dhan, Ilaahay ayay u sugnaatay. Undur yaa waladii, wiilkaygow fiiri, xawlaka, hareerahaaga, wafakir bimaa yuxiidu bika fi hadihi alxayaa, ku fikir waxaa ku hareereysan noloshan dhexdeeda. Wamaada taraa fiiha, iyo waxa aad ka dhex arkayso. Suma as'al nafsaka, kadib naftaada weydii, haadihi asamaa alcaaliya, samadan sareysa, man khalaqahaa, yaa abuuray? Wamaada fiiha, samadaani sareysa maxaa ku dhex jira? Maa haadihi shams almushica, waa maxay qoraxdan iftiimaysa, allatii tushriqu calaynaa, ee annaga noo iftiimaysa dusheena, fi nahaari, maalinkii? Wamaa hada alqamar almuniir, waa maxay dayaxan iftiimaya, alladii yadharu lana fi lleyl, habeenkii inoo soo muuqanaya? Wakayfa laa yasqud, muxuuse usoo dhicaynin? Sidee ayuusan usoo dhicaynin? Waman facala kula haada, waxaanoo idil yaa sameeyey? Sataquulu bilaa shakin, shaki la-aan waxaa dhihi doontaa, Allahu tacaala, alla sareeyey ayaa sidaa sameeyey. Nacam yaa waladii, haa wiilkaygiyow, inahu Allahu tacaala, waa alla sareeyey, khaaliqu kulli shayin, allahaasoo wax kasta abuuray. Haadihi alardu fiiha, dhulkaani waxaa ku dhex jiro oo aljibaalu alcaaliya, buuraha sare ah, wa fiiha alardu almunbasida alwaasica, iyo dhulkaani oo waasica ah, wa fiiha alanhaar, iyo webiyadaani ku dhex jira. Walow sa'altuka, haddii aan ku weydiiyo, man awjada hadihi albixaara alwaasica, baddaani oo waasica ah yaa helay oo yaa keenay, yaa abuuray? Sayakuunu jawaabuka, jawaabtaada waxay noqoni doontaa, ina Allaha tacaala, alla sareeyey, huwa aladii khalaqahaa, waa midkii abuuray. Nacam haa, faallahu tacaala waxdahu alqaadir, alla sareeyey keligiisa ayaa awoodo, calaa khalqi hadihi alashyaa wa iijaadiha, abuuritaanka sheeyadani iyo helitaankeeda. Falaa yastatiicu ayun mina iijaadaha, qof anaga naga mid ahan ma awoodo inuu helo ama inuu keeno. Fa ina man awjadahaa, midka helay, huwa cadiimun, waa alla weyn, laa yushbihuhu axadun, cidna uma eka. Wahuwa alqaadiru waxdahu, waa allaha awoodo keligiis, calaa khalqihaa, inuu abuuro. Inahu Allahu tacaala, waa alla sareeyey, khaaliqu kulli shayin, wax kasta abuuray. Wandur yaa waladii, wiilkaygiiyo, waxaa fiiraysaa, ilaa haadihi nabaataat, nabaataadkaani, dhirta fiiri. Fahiya tansha'u, waxay kasoo baxaysaa, kasoo faracmaysaa, min budratin sagiira, min budratin sagiira, abuur yar. Huma tanmuu watashar, kadibna way koraysaa, way faafaysaa. Wa tasmiru himaaran, waxay dhalaysaa miro, mukhtalifatu alalwaani waalashkaal, ay kala duwan tahay midabkeeda iyo ashkaalkeeda. Minhaa waxaa ka mid ah alaxmar, mid gaduudan. Wa minhaa waxaa ka mid ah alasfar, mid jaalo ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah alakhdar, mid cagaaran. Wa minhaa maa huwa dacmuhu xulw, mirahaasi waxaa ka mid ah mid dhadhankeeda uu yahay macaan. Wa minha alxaamid, iyo mid dhadhankeeda uu yahay mid dhanaan ah. Wa minha almur, waxaa kaloo ka mid ah mid qareer ah. Walow nadara axadukum ilaa wajhi fi lmiraa, axadkeyn, qof annaga naga mid ah, haddii uu wejigiisa ku fiiriyo miraayad, maada yaraa, muxuu arkayaa? Sayaraa, wuxuu arki doonaa, caynayhi alatii yubsiru bihima, labadiisii indhood oo wax ku arkayo. Caynayhi alatii yubsiru bihima alashyaa, labadiisii indhood oo sheeyada ku arko ayuu arkayaa. Wayaraa famahu aladii yaakul, wuxuu arkayaa afkiisa oo wax ku cuno. Wayaraa anfuhu aladii yatanafasu Wuxuu arkayaa sankiisa uu ka neefsado, min khilaalihi wayashumu bihi alrawaa'ix waalcuduur, oona sankaasi ku arko wax ku uriyo waxna ku carfiyo. Wa udunayhi alatii yasmacu bihima, wuxuu arkayaa labadiisa dhagood oo wax ku maqlo. Wa shacrahu aladii yajcaluhu jamiilan, iyo wuxuu arkayaa timihiisa oo ka yeelaya qurux. Wayaxmii ra'sahu min alxari waalbard, madaxiisana ka ilaalinaya kuleelka iyo qabowga. Waxaajibayhi, wuxuu arki doonaa sunayihiisa, allatii taxmii caynayhi, indhihiisa u ilaalinaysa. Man khalaqanaa calaa hadihi asuurati aljamiila, sidaani quruxdu badan yaa inoo abuuray? Inahu Allahu tacaala, alla sareeyey ayaa sidaa inoo abuuray. Khaaliqu kulli haada, allaha waxaan dhan abuuray. Wahuwa aladii sakhara lilinsaani, waa allaha u sakhiray u fududeeyey insaanka, kulli shayin, shay walba, wax walba. Wamanaxahu, siiyey, kasiiran, wax badan oo ka mid ah, min annicami, nicmooyinka. Alaa yastaxiqu Allah, Ilaahay miyuusan mudnayn, bacda dalika, arrinkaa kadib, an nacbuduhu waxdahu, Ilaahay keligii inaan caabudno, walaa nushriku bihi axadan, cidna aanan la wadaajinin cibaadadiisa? Balaa, haa, yaa awlaadii, iska wadaaya, Ilaahay sidaa wuu mudan yahay carruurteediiyo. Rabbanaa, rabbigeena, wakhaaliqunaa, waa khaaliqayna, wamudabbiru umuurina, ay allaha maamula umuurtayna. Inahu rabbunaa, waa rabbigeen, aladii nas'aluhu shifaa cinda almarad, aan weydiisanayno inuu na caafiyo marka aan xanuunsannahay. Wanadluba cawnahu fii kulli shidda, aan dal ka dalbeeno kaalmo wax kastaoo dhib ah, Ilaahay aan weydiisanayno kaalmo. Waidaa kaana Allahu huwa aladii yakhluqu, haddii uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka abuuray, wa huwa aladii yarsuqu, uu yahay midkan arsaaqaya, wa huwa aladii yudabiru alamr, yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka maamulaya umuurahayna, wa huwa aladii yaclamu kulli shayin, midka og wax walbo, midka og haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay, fahuwa aladii yastaxiqu alcibaadatu duuna siwaah, waa midka mudan cibaadada, wixii asiga ka soo harayna cibaadada ma mudna. Liannahu xayun qayuum, waa allaha nool oo qayuum ah, khaaliqu, allaha khaaliqa ah, raasiqun na arsaaqa, caalimun og, qaadirun awooda. Wagayruhu, Ilaahay wixii ka soo harane, caajisun, waa caajis, wuxuu caajis ku yahay, daciifun, waa daciif, laa yakhluqu, waxna ma abuuri karo, walaa yarsuq, waxna ma arsaaqi karo, walaa yamliku nafcan, nafcina ma mulkiyo, walaa daran, iyo dhib ma mulkiyo. Allahu aladii khalaqanaa, allahana abuuray, warasaqanaa, na arsaaqay, wa ancama calaynaa, korkeenana nagu nimceeyey, binicamihi alkasiira, nicmooyinkiisa faraha badan. Lam yakhluqnaa cabasan, ciyaar ciyaarnaa ma abuurin, walam yatruknaa sudan, walam yatrukanaa sudan, sida mana nagu tagin sida xoolaha inaan iskaga socono waxba aan laga rabin. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: ayaxsabu linsaanu, insaanka ma wuxuu u maleeyaa, an yutraka, in lagu tagayo, sudan, ciyaar ciyaar, sidii xoolihii kale aan la xisaabinaynin? Afayadunu linsaan, insaanka ma wuxuu u maleeyey, an yutraka hamala, sidaa lagu dhaafayo, min gayri bacsin, soo saarid la-aan, walaa xisaabin, xisaab la-aan, walaa jazaa'in, iyo abaalmarin la-aan, wabiduuni takliifin, takliif la-aan, bixaysu yabqii kalbahaa'im, uu noqonaya sida bahaa-imta almursala ee la dirsay, geela iyo loodii, ariga oo kale. Laa yanbagii lahu walaa yaliiqu bihi hada alxisbaan, uma haboona, laa'iqna kuma ahan hada alxisbaan, xisaabtaasi. Amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyey, walaa naxtakim, aanan xukun u doonanin, liaxadin siwaahu, cid asaga kasoo hartay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in ilxukmu, xukumka wuxuu u ahaaday, ilaa lilah, ila mooye Allah subxaanahu watacaala mooye. Amarana Allahu bidaacatihi, Ilaahay wuxuuna amray inaan adeecno daacadiisa, wa daacatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo inaan adeecno rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nagu amray biqowlihi tacaala: wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, waarasuula, iyo rasuulkana adeeca, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, inuu Ilaahay idiin naxariisto. Amarana Allahu bilakhlaaqi alxasana, Ilaahay wuxuuna amray akhlaaqda wanaagsan. Wanahaana, Ilaahay wuxuu naga reebay, Can alakhlaaqi asayi'a, akhlaaqaada mideeda xun oo Ilaahay naga reebay. Ina Allaha Ilaahay, qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu dhahay: ina Allaha Ilaahay ya'muru, wuxuu idiin amrayaa, bilcadli, cadaaladda, waalixsaana, iyo samafalka, wa iitaa'i dilqurba, iyo qaraabada dadka ugu dhow sakooyaha ah in wax la siiyo. Wayanha, Ilaahay wuxuu naga reebay, can ilfaxshaa'i, hadalka faaxishada iyo ficilka faaxishada Ilaahay wuu naga reebay. Waalmunkari, iyo munkarka Ilaahay wuu naga reebay. Waalbagyi, xadgudubka Ilaahay wuu naga reebay. Yacidukum, Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tadakaruun, inaad xasuusataan. Fakamaa annahu laa khaaliqa macahu, laa khaaliqa macahu, siduu Ilaahay u jirin khaaliq asaga lamid ah, fakadalika laa aamira macahu, mid asaga Ilaahay oo lamid ah waxaan amrayna ma jiro. Alkhalqu waalamru waalmulku lilaahi waxda, khalqiga iyo amarka iyo boqortooyada Ilaahay keligii ayay u sugnaatay. Qaala Allahu tacaala: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, mulku samaawaati waalard, boqortooyada cirka iyo dhulka, wamaa fiihinna, iyo wixii ku dhex jira. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, waa mid awooda wax walba, mid awooda wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha tadriibaad. Su-aasha koowaad, qeybta koowaad waa ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: nicamullahi kasiiratun, nicmooyinka Ilaahay way badan yihiin. Cadid bacdan minhaa, qaar ka mid ah tiri oo sheeg. Su-aasha labaad: udkur alxawaas alkhamsa almadkuura, dareemayaasha shanta ah ee la sheegay sheeg. Wa manaaficu kullu xaasatin, iyo dareen kasta manaaficda uu leeyahay uu qabto shaqadiisa sheeg. Su-aasha saddexaad: dukira fi darsi, darsiga waxaa lagu sheegay, albixaar waljibaal, buuraha iyo badda. Udkur asmaa bacd albixaar waljibaal wa manaaficuhaa, waxaa sheegtaa badaha qaar iyo buuraha qaar sheeg, kadibna manaaficdooda sheeg. Shan ama afar. Su-aasha afaraad: udkur halaathan, waxaa sheegtaa ama xustaa saddex ka mid ah, min alawaamir alatii amarana Allahu tacaala, awaamirta Ilaahay uuna amray saddex ka mid ah sheeg. Qeybta labaad su-aalaha: ikhtar min hadihi alkalimaat, kalimaadkani waxaa ka doorataa, dooro, wadac fi lmakaani almunaasab, meesha munaasabka ah ee dhigaysaa. Kalimaadka meesha ku yaalo waa kalimaadkani: khaaliq, Allah, alcayn, laysa, yastaxiqu, ilaa halkaas laga gaaro. Kalimaadkaas ayaa sheegaysaa, ayaa dooranaysaa, kadibna meesha ay ku habboon yihiin ayaa dhigaysaa. Su-aasha koowaad anigaa ka shaqeynaya, inta kale ayaa ka shaqeynaysiin. Su-aasha koowaad waxay leedahay: naxnu nuxibu Allaha wa nudiicahu, Ilaahay ayaa annaga jecelnahay waana adeecaynaa. Liannahu manaxanaa, wuxuuna siiyey, nicaman kasiira, nicmooyin fara badan. Lianna wuxuuna siiyey nicaman kasiira, nicmooyin fara badan. Waa midaan anigaa doortay, inta kale ayaa ka shaqeynaysaa adigani. Su-aasha labaad: man laa yu'min billaahi rabban, qofkaan Ilaahay u rumeynin rabbi iyo ilaahnimo aan Ilaahay u rumeynin, laa shariika lahu, Ilaahayna waxba aan la wadaajinin, fa innahu, qofkaasi, meel bannaan, min almuslimiina, muslimiinta, meesha bannaan buuxi, kelimadda munaasabka ku ah ayaa ku buuxinaysaa. Dacmu alfawaakih mukhtalifun, fawaakihda dhadhankeeda way kala duwan tahay. Fa minhaa waxaa ka mid ah meesha bannaan, wa minhaa waxaa ka mid ah meel kala bannaan. Labadaas meel wixii munaasab ku ah ayaa kelimaadka kor ku yaala ka dooranaysa, ku buuxinaysaa. Manaxana Allahu, Ilaahay wuxuu na siiyey, meel bannaan, linaraa biha alashyaa, saa shayada aan ugu aragno iyo Ilaahay waxaana siiyey. Waxa Ilaahay oona siiyey meesha ka maqan waa maxay? Ku buuxi. Idaa maridnaa, haddii aan xanuunsano, fa ina Meel banaan. Yushfiinaa, wuuna shaafinaya. Yaaway qofkana shaafinaya? Meesha banaan buuxi. Lilaahi alkhalqu, Ilaahay ayaa khalqiga iskale. Meel banaan. Fakamaa laa yakhluqu gayrahu laa ya'muru gayrahu, sida cidda kale aysan wax u abuuri karin waxna u amri karin. Meesha banaan buuxi. 7, Allahu tacaala, alla sareeyey, huwa, meel banaan, meesha banaan buuxi. Kulli shayin, shay walba, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, cidna aanan la sameynin, aan la wadaagin. Man aamana billaahi, qofki Ilaahay rumeeya. Su-aal sideedaad, waltazama cibaadadahu, cibaadadiisana laazima, adkhalahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu gelinayaa. Meesha banaan buuxi. 9, Allahu waxdahu huwa aladii, Allah keligiis ayaa ah midka, meel banaan, alcibaadata duuna siwaahu, cibaadada cid asaga aan kasoo harin. Meeshaas banaan buuxi. Su-aasha qeybta saddexaad, akmil alfaraaq bidaliil, meesha banaan daliilku buuxi. Su-aasha koowaad waxaa waaye: amarana Allahu anlaa nacbuda ilaa iyaah, Ilaahay wuxuuna amray inaanan caabudin ilaa isaga mooye, walaa naxtakima, aanan u xukun doonanin, liaxadin siwaa, cid asaga kasoo hartay. Ayadda sidaa dhehaysa ayaa halkaa ku qoraysaa, meeshaas ku qoraysaa, waa buuxinaysaa. Su-aasha labaad, amarana Allahu bidaacatihi wa daacata rasuulihi, Ilaahay wuxuuna amray daacadiisa inaan adeecno Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ayadda sidaan amraysa cashirka aan kusoo qaadanay meeshaa ku buuxi. Su-aasha saddexaad, amarana Allahu bilakhlaaqi alxasana, Ilaahay wuxuuna amray akhlaaqda wanaagsan, wanahaana can alakhlaaqi asayi, akhlaaqda xunna Ilaahay uu naga reebay. Meeshaas buuxi. Ayadda sidaan amraysa cashirka aan kusoo qaadanay ka raadi, halkaa ku buuxi. Amarana Allahu biاltacaawuni cala alkhayr, Ilaahay wuxuuna amray inaan khayrka iskugu caawino. Waxadaranaa min kulli sharin, wuxuuna nagu digay shar kasta, Ilaahay nagu digay. Meeshaas banaan buuxi. Annashaad, amara Allahu tacaala cibaadahu, Ilaahay addoommadiisa wuxuu amray altacaawun cala alkhayr, khayrka inay iskugu caawiyaan. Udkur daliilan yadullu calaa dalika min alqur'aani alkariim, waxaa xustaa oo sheegtaa daliil arrinkaa ku tusinaysa Qur-aanka. Qur-aanka kasoo qaado aayaddaasi, ka raadi kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadib sheeg. Shukran arday, waa mahadsantihiin.